Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya u bilowday dhismaha wejiga labaad ee waddada wadnaha ee magaalada Hargeysa dhex marta. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mawluud Weris Cabdilaahi, oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in dhismaha waddadani uu maanta si rasmiya u bilaabmay.
Waxaa la gaadhsiinayaa kantaroolka magaalada laga soo galo ama looga baxo meesha loo yaqaano buurta kala jeexan ka shisheeya, halkaasaa la gaadhsiinayaa insha Allahu tacaala. Intaa imika qorshaha iyaga fayskan kale yahay fayska labaad.
Dhinaca kalena warbaahintu waxay wax ka weydiisay sababta mas-uuliyiinta dowladda hoose ay xilli maalinimo u bilaabeen dhismaha jidkani, taasi oo saxmad ku abuurtay isu socodka gaadiidka.
Runtii kolley mar haddii hawli socoto dee dhibaato way imanaysaa, laakiin dhibaatadii 20-ka sannadoodina haysay hadday saacado yar waxaynu kaga gudbayna tahay waa in loo dulqaataan ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahoo kale gaadiidleyda dee kolleyto way og yihiin gaadiidka dhibaato badan baa ka soo gaadhi jirtay. Waxaanaan ognahay oo gaadiidleydu ku qanacsan yihiin ama bulshada reer Somaliland in badan baa gawaadhi wadataa. Gaadhi xumi ma jiro, laakiin waddo xun baa jirta. Marka runtii waxaannu leenahay contribution kamaanaan qaadinoo dee gaadiidleyda xataa cashuurta kuwa imika waddada maraya waxa laga yaabaa inaanay 20% bixinin cashuurta. Waxaan leenahay cashuurta bixiya.